Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Intaana Beberes gudagelin, waxaan soo qaaday Europa League xalal ciyaar lasoo gabagabay wareegga 16aad. Sideed kooxooda haatan isugu soo hareen quarter finaalaha, iyadoo dabcan markii la fiirshay AC Milan iyo Liverpool xala guulo waaweyn ay gaareen. West Ham sidoo kale shan gool waxay ku dhufteen naadiga Freiburg. Benfica iyo Leverkusen dabcan guul ayay gaareen. Waxay ka dhigan tahay haatan sideed kooxood ayaa la hayaa oo usoo baxeen quarter finaalaha. Markaan ka bilaawna garoonka Anfield, Liverpool waxay ku raquuseen kooxda Sparta Prague, waxay kaga badiyeen 6 gool iyo 1. Isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen 11-2, ayadoo markii la eega, saaxiibayaal, kooxda Sparta Prague jihada laga lumiyey, sababta ee markii la eegaba 4 daqiiqa ugu horeysa ayay Liverpool, waxaa iraadee 8 daqiiqa ugu horeysa ayay Liverpool ciyaarta kusoo gabagabayay, markii ay ku dhawaad afar gool shabaqa gaarsiiyeen Klopp iyo kooxdiisa. Darwin Núñez iyo Bobby Clark ayaa dabcan shabaqa gaareen. Maxamed Saalax iyo Cody Gakpo waa ku dareen. Adiga 13-ka daqiiqa ugu horeysaba kooxda Jaga waa la burburiyey. Dhinaca kalena, markii kooxda Jaga gool la imaadeen, ninka lagu magacaabo Bransavich uu shabaqa gaaray, waxaa u xigtay in kooxda Liverpool haafka dambe goolo la imaadeen, sida Szoboszlai oo shabaqa gaar goolkii shanaad iyo Cody Gakpo dabcan goolka lixaad dhashay. Weliba Gakpo wuxuu iska cunay goolo fara badan ciyaarta, hat-trick ama saddexley ku dhalin karin. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool 6 gool iyo 1 ay ku badiyeen. Ciwaanka waxaa qaadanaya Maxamed Saalax uu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikhahan Liverpool u ciyaaray toddoba xilli ciyaareed isku xigto 20 gool iyo ka badan season kastoo shabaqa gaarsiinayo. Sidoo kale tan Liverpool waxay kusoo baxeen isku darka labada lug guushii ugu weyneed taariikhan ee gaarta ciyaaraha Europa League kulamada knock out-ka ah tan iyo Rangers oo xilli ciyaareedkii 2020-2021 kaga soo baxday kooxda Belgiumka Antwerp, markii isku darka labada lug isku daro qadar 14 gool iyo ka badan ay kusoo baxeen. Liverpoolna haatan waxay kusoo baxeen 11 gool iyo laba ay kusoo baxeen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybka ee naadiga Brighton Rome 1 gool 0 kaga badiyaan. Way ku filnaawas goolkii Danny Welbeck qeybta hore ciyaar shabaq uu gaarsiiye, sababta ee Romaniska lugta hore shaqaysteen afar gool ku badiyeen, 4-1 ay kusoo baxeen kooxda De Rossi hogaamiyo. Roman waxaa u diiwaan gashan laba dabcan 10-kii jeer ee ugu dambeysay UEFA competition home away ciyaareen kooxdan, ayagaa markaas soo baxayeen kooxda ay la ciyaaraan. Dhinaca kaleetana Rangers waxay dabcan guuldaro kala kulmeen Benfica ayagoo garoonkooda joogaan, 1 gool 0 looga badiyay, inkastoo lugtooda gudaha Portugal 2-2 lagu galay. Kooxdii finalka soo gaartay 2022 waa Rangersna waa la diray. Rafa Silva ayaa shabaq ku hubsaday gool uu caawinteeda lahay ninka odaga caanka ah Angel Di Maria, waxayna kaga dhigantahay Benfica waa guushooda ugu horeysay tan iyo sanadii 1960-kii ay ku gaaraan gudaha Scotland ay soo booqdaan. Dhinaca kale Rangers, saaxiibada qiimo badan, waa markii ugu horeysay waxaa la eego garoonkooda joogaan koox Bortuqiis ee guuldaro kala kulmayaan tartamada Yurub, wayna u hareen guuldaradan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Slavia Praha oo garoonkooda joogaan waxaa saddex yaal kaga badisay kooxda AC Milan oo isku darka labada lug kusoo baxday 7-3. Markii la fiiriyo Christian Pulisic, Robin Loftus-Cheek iyo Rafael Leao ayaa soo gabagabeen ciyaarta, waxayna kaga dhigantahay Milan waa markii ugu horeystan xilli ciyaareedkii 2001-2002 oo ay kasoo muuqan doonaan quarter finaalaha tartankan, xilligaasna waxaa la oran jiray UEFA Cup. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Milan waxaa le 65 kulan ciyaareen kulamada ciyaaraha Yurub ee home awayga knockout liska hor imaado, oo ay lugta koowaad dabcan markii la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, garoonka ee lugtooda labaad ciyaarada garoonka ay ku ciyaaraan, markay lugta koowaad away kusoo ciyaaraan, 47 kulan oo kamid ah Milan ayaa soo baxeen sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii la eego, saaxiibayaal, kooxda West Ham United waxay burburiyeen naadiga Jarmalka Freiburg oo ay 5 gool hal kaga badiyeen. Lugta hore Freiburg 1-0 ku badiyeen, laakiin xalay waxbaa qabsaday. Maxamed Kudus laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Lucas Paqueta iyo Aaron Cresswell iyo sidoo kale Jarrod Bowen waxay qayb ka ahayn xidigihii shabaqa gaareen. West Ham waa guushooda ugu weynay taariikhaan ay gaaraan UEFA Club Competition, kulan shan gool oo nadiif ay ku badiyaan hadda ugu horeysay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Leverkusen comeback taariikh waxay ku sameeyeen kooxda Azerbaijan Qarabag FK oo ay 3-2 kaga badiyeen. Isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen 5-4. Leverkusen markay ciyaarta 70 daqiiqo ku dhowd waxaa lagu lahaa laba gool. Patrick Schick oo bedel kusoo gala ciyaarta soo gabagabeeyey kadib markii waqtigii lagu daray uu laba jeer shabaqa uu gaaray, halka sidoo kale Jeremy Frimpong asigana uu shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigantahay Alonso kooxdiisa 37 kulan unbeaten yihiin dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kalena kooxda Qarabag FK nasiib xumada ku dhacday comeback lagu sameeyey waxay ka dhigantahay 10 kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha Jarmalka wax guula ma aysan gaarin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Villarreal way dadaaleen, 3-1 waxay kaga badiyeen kooxda Marseille. Isku darka labada lug Marseille waxay kusoo baxeen 3-5, maadaama lugtii hore kooxda Marseille ay shaqaysteen oo ay ku badiyeen 4 gooli 0. Saaxiibayaal, Marseille waxay kaga dhigantahay waa markii ugu horreysay usoo baxeen Europa League quarter finaalihiisa tan iyo xilli ciyaareedkii 2017-2018, markaas oo ay finalka gaareen. Ugu dambeyntii nasiib daran waxaa ka qaaday Kooxda Atletico Madrid. Ugu dambeyntii kulamada la ciyaar Europa League waxaa soo gabagabaysay Atalanta oo 2-1 kaga badiyeen kooxda Sporting Lisbon. Isku darka laba lug waxay kusoo baxeen 3-2. Goolasha ee shabaqa gaarsiin Ademola Lookman iyo Gianluca Scamacca ku filnaadeen kooxda hogaamiyey Gasperini una soo baxeen rubac dhamaadka. Atalanta, saaxiib yaal, waxaa u diiwaan gashan 21 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ciyaareen kooxdan, hal kulan kaliya laga badiyey, 12 kulan ay guuleysteen, sideed kulan barbardhac ayay galeen. Haddaba saaxiib yaal, maanta markay saacadda Geeska Afrika ee tahay dabcan waa 9-ka ama 3-da galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa la sameyn doonaa isku aadka iyo wab Europa League. Markaasna waa 7-da markii ay tahay xilliga bartamaha Yurub ama 12-ka duhurnimo markii ay tahay xilliga GMT. Isku aadka waxaa loo sameyn doonaa sideed kooxood oo soo baxeen. Waxay kala yihiin Atalanta, Roma, Leverkusen, Liverpool, Benfica, AC Milan, Marseille iyo West Ham United, taas oo ka dhigan Talyaaniga haddii ay Champions League laga waayo saddex kooxood waxay ku haystaan Europa League, laba kooxoodna waa Ingiriis sida muuqato. Jarmalkana hal koox ay leeyihiin, Bortugiiskana hal koox markii la fiiriyo. Dhinaca kaletana ee Faransiiskana koox ayaa matalaystan. Waxay ka dhigan tahay marka no Spanish team oo quarter finaalaha joogta ma jirto. Isku aadka maanta la sameyn doono 3-da galabnimo xilliga Geeska Afrikana wax la kala ilaalinayo maleh, laba kooxood oo isku dala way isku aadi karaan. Sidoo kaleetana meesha looma kala kici doono. Markii isku aadka quarter finaalaha la sameeyo, waxaa lagu sii dari doonaa isku aadka semifinalka. Mar dambe qorituul iskuma soo laaban doono ilaa finalka waa la ogaan doonaa sida laisugu aadi doono. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimo badan, kulamada quarter final lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 1-da Abriil, lugta labaadna 18-ka Abriil la ciyaari doonaa. Semifinalka lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 2-da bisha May, lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 9-ka bisha May. Finalkan waxaa la ciyaari doonaa 22-ka bisha May ayaa la ciyaari doonaa. Ciyaarta qiimaha badan dhankaasi waxaa lagu ciyaaraa Dublin Arena oo gudaha Ireland ayaa lagu ciyaari doonaa sida rasmiga ee diiwaan gashan. Marka chapterka Europa League sidaasaan ku xirnay. Dhinaca kale, maanta 2-da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika ama markii ay tahay, saaxiibayaal, 12-ka Central European Time ama 11-ka barqanimo ee xilliga markay tahay GMT-ga, waxaa la sameyn doonaa isku aadka Champions League. Sideed kooxood ayaa isku soo hareen. Xasuusin haddaan markale xasuusina, kooxahaas waxay kala yihiin Arsenal, Atletico Madrid, Barcelona, Bayern Munchen, Borussia Dortmund, Manchester City, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid, taasoo ay ka dhigantahay Spanishka waxay ku leeyihiin saddex kooxood, Ingiriiskana laba kooxood ay ku leeyihiin, Faransiiska hal koox ay ku leeyihiin, Jarmalkana laba naadi ayay ku leeyihiin sida uu diiwaan gashan. Waxa la kala ilaalinaya ma jirto, laba koox oo isku dal ah qoortaa la isku gelin karaa. Sidoo kale tan isku aadka markii la sameeyo quarter finaalaha, semifinalkan waa lasii raacsiin doonaa. Dhinaca kalena markii aan filino kulamada waqtiga la ciyaari doono, 9-ka iyo 10-ka Abriil la ciyaari doonaa lugta koowaad quarter finaalaha, lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa 16-ka iyo 10-tooda bisha Abriil. Semifinalka lugta koowaad waxaa la ciyaaraa 30-ka Abriil iyo 1-da May, lugta labaadna semifinalka waxaa la ciyaari doonaa 7-da iyo 8-da bisha May. Saaxiibayaal, finalkan waxaa lagu ciyaari doonaa dhankaas iyo dabcan garoonka Wembley oo magaalada London ku yaala gudaha Ingiriiska. Taariikhda markay tahay 1-da Juun, maalin Sabdiya lagu ciyaari doonaa. Isku aadkan nasiib waxaan leenahay, wixii kasoo baxana si gooni aan kaga sheekeysan doonaa galabta hadduu Alla idmo. Bal markaana soo qaadana paperiska Yurub iyo sheekooyin ku xadhan gudaha Ingiriiska. Markii aan ka bilaabo, ninkii Ben White haysto shariit iska diiday inuu xulka Ingiriiska matalo. White waxaa leeyahay marka matalaad kale uma harin oo koobka Yurada kama qayb qaadan doono. Southgate wuxuu rabay kulamada saaxiibtinimo Ingiriiska bishaan ciyaarayaan qayb inuu ka noqdo Ben White, balse wuu iska diiday. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Southgate markastaba White albaabada u furin qaranku wuu ciyaari karaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay nin kulamadan diiday waa adagta uu leeyahay xilliga xagaag inaan u waco, sababtoo cadaalada loo baahan ciyaartooydii soo halgameen isaraab ka ciyaareen ayaan wadan doonaa uu ka dhawaajiyay. Marka Whitena waa ka warqabnaa, koobkii adduunka ayuu ka xanaaqay sidii uu Southgate dabcan u ciyaarsiin waayay. Sidoo kale paperiskan waxaa ka muuqda, saaxiib yaal, West Ham United xala sharafka Ingiriiska u ilaalsheen kadib markii shan gool ku dhufteen kooxda Freiburg. Waxay kaga dhigan tahay kooxaha Ingiriiska maqsuud ee kuwii natiijadan ay gaareen West Ham, maadaama Jarmal kula jiraan, maadaama tartan kula jiraan kooxaha Jarmalka oo isku haystaan booska shanaad yaa qaadan doono Champions League cusub ee xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale haddii aan filino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta Victor Osimhen. Chelsea waxay u badantay ciyaaryahanka inay gafi doonto ama weyn doonto xilli Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ugu jirto. Arsenal kama dhankooda, laakiin waxaa leeyahay Napoli lacagaha ay dalbanayso waxay u badantay 25 jirkan in ay Paris ka bixin doonto si ay u geliyaan booska uu banaynayo Kylian Mbappe kusii jeedo dhankaas iyo dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida Team Talk ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Marcus Rashford dhankiisa 26 jir asigana lama fila inuu aado kooxda Paris Saint-Germain. Wuu iska diidi doonaa dalab kastoo kaga imaanaya kooxda Faransiiska ah, badan uma noqon doona Mbappe, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Getafe waxaa leema haysan karta Mason Greenwood, waxay dib ugu soo celin doonaa kooxda Manchester United. Ingiriiskan 22 jirka, maadaama United ay ku dooneyso 50 milyan oo euro, lacagtaas Getafe ma bixin karto, sida Marca ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Man City waxay go'aan ku gaar dib inay u dhigtay gebi ahaanba wadaxaajood ku aadan qandaraas kordhin in loo sameeyo Kevin De Bruyne oo 32 jir ah, xilli haatan uu guda galayo 12-kii bilood ugu dambeeya sanadkiisa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Aston Villa ku kalsoon Braziliankooda qadka dhexe ka ciyaar Douglas Luiz oo 25 jir ah inay ceshan doonaan xilli xagaaga baadigoob ugu jirta Arsenal, sida 90 Minute ee daabaceyso. Saaxiibayaal, tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate asigana wuxuu leeyahay koobka Yurada kadib ayaan go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkayga, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka macalinkii hore ee dabcan Manchester City iyo Italy hogaamin jiray Roberto Mancini oo haatan xulka Sacuudi Carabiya hogaamiye, waxaa lagu wadaa kooxda Newcastle inuu qabta xagaaga si uu u bedelay Eddie Howe, sida haatan shabakada HITC ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay dooneysaa agaasimahooda Dan Ashworth sida ugu dhaqsiya badan kooxda inuu kaga tago xilli Manchester United uu ku biirayo. Ayagana waxay soo qaadan doonaa agaasimaha ciyaaraha Paul Mitchell oo kooxda Monaco leeliyo, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay kusoo birtay loolanka loogu jiro wiilka 20 wiilka araa 18 jirka ee daafaca kaga ciyaar Lille Faransiiska ee lagu magacaabo Leny Yoro, kaasoo ay baadigoob ugu jiraan Real Madrid iyo Manchester United, waxayna u arkaan Blues Yoro bedelka inuu noqon karo Thiago Silva oo 39 jir ah, sida Standard ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Newcastle iyo sidoo kale Arsenal iyo Chelsea waxay baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande oo 20 jir oo daafaca kaga ciyaaray Ivory Coast iyo Sporting Lisbon, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Man City heshiis waxay la gaareen wiil Faransiis oo 15 jir lagu magacaabo Timo Wisker, kaasoo ka tirsan kooxda Cardiff City oo gudaha Ingiriiska jooga, waxayna kusoo qaadanayaan 250,000 oo pound, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibyaal markii aan eegno, waxaa la leeyahay Santos ayaa aaminsan maalin maalmaha kamid dib inugu soo laaban doono ninka odagaa Neymar oo 32 jir ah, kaasoo dabcan haatan ka tirsan Alhilaal, laakiin laga yaaba xagaaga in iska fasaxaan dhaawiciisa oo batay awgeed, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Kooxaha Talyaaniga waxay leeyihiin afar kooxood Yurub noo joogaan, niyadjabkii Champions League waa iska ilownay markii la eego Milan iyo Roma iyo Atalanta oo Europa League usoo baxeen quarter finaalaha iyo Fiorentina oo dabcan usoo baxeen quarter finaalaha tartanka loo yaqaano Conference League. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta waxay leeyihiin Milan oo maamuleysa Europa League kadib markii ay dabcan saddex gool kaga badiyeen kooxda Slavia Praha, iyadoo ay kaga dhigantay Stefano Pioli kooxdiisa haatan quarter final ay joogaan. Milan ma rabaan in lagu aadiyo kooxda Liverpool, balse waxay diyaar u yihiin kooxaha kale in lagu aadiyo. Dhinaca kaleetana, kambaniga Milan ee culeyska saaran Redbird waxay haatan wadaxaajood kula jiraan kooxaha ayraada Sacuudi Carabiya, waxay rabaan inay ka iibiyaan maadaama Milan isku haysto milkiyadeeda Redbird iyo Elliott Management Group. Waxaa leema kala bixin. Haddii taasay dhabtahay, Milan ganaaxi la kulmi karaan, laakiin intaysan taasi dhicin ayuu doonayaa madaxweyne Cardinale in Carabta uu kooxdan ka iibiyo. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan leen Scamacca waxaa lagu fakaday Atalanta oo guul weyn gaartay, inkastoo Roma laga badiyay, balse way faraxsan yihiin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter isbedelada lagu sameyn doono. Alexis Sanchez, Arnautovic kooxdan way iska fasaxaysaa. Zielinski waxay soo qaadanaya Mehdi Taremi, intaas kuma filan, laakiin ciyaartooy kale baadigoob ugu jiraan. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, waxay soo qaateen Max Allegri oo faraxsan. Juventus waxaa le haddii ay 70 dhibcood gaaraan, booskooda top fourka Champions League waa banaanka. Max Allegri xidigiis wuxuu ku booriyay kulanka Genoa inay guuleystaan Axadda la ciyaari doonaan, xilli Rabiot xitaa dhaawac uu kasoo kabtay. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Igor Tudor oo aqbalay qabashada kooxda kubadda cagta ee Lazio, wuxuuna noqon doonaa tababarihii bedelaha Maurizio Sarri oo meesha ka baxay. Dhinaca kale, haddii aan firino Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin goolhayaha lagu magacaabo Carnesecchi ayay Juventus doonteen. Goolhayahan projectiga Juve qeyb uu ka noqon karaa mustaqbalka, wuxuuna ka tirsan yahay Atalanta, ayadoo u badantay Szczesny inuu bedeli doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Udinese iyo markii la fiiriyay dabcan kooxaha Monza iyo Empoli. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan culeysa waxaa qabta dhaqaale awgeeda, waxay u baahan ciyaartooy inay iska gadaan si ay Serie A-da baaqi ugu sii ahaadaan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lazio isbeddel xoogan sameynayso. Igor Tudor ay heshiis la gaareen madaxweyne Lotito, wuxuu siinaa Croatiankan qandaraas gaaraya ilaa June 2025. Waxay kaloo dhaheen Milan oo bandhigooda gudaha garoonka wataan, problemka bannaan ka socda milkiyadda kooxdii arrimahaas ciyaartooyda kuma mashquulsano. Xarana dhankaasi Braga ayay booqdeen oo ay 3-1 ku badiyeen. Saaxiibyaal, haddii aan eegno dhankaasi gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiro maanta, Beberisk waxay ka hadlayaan markii la fiiriyo isku aadka Champions League la sameyn doono. Shabakada caanka ee markii aan fiirina Mundo Deportivo kale waxay leeyihiin waxaa dhici doona isku aad holace, macalimiinta caanka ayay coverka siiyeen. Weliba waxay leeyihiin Xavi shaqa u taalo maadaama Guardiola, Ancelotti iyo rag badan uu ku aadi karo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo macalin Xavi oo dhahay Barcelona waxay madashan usoo gaartay in koox kasta oo lagu aadiyay ay la xifaaltamaan. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada Marcan, waxay coverka siiyeen jaraa'idada kala duwanaa ee soo baxayeen waqtiyo markaana Arda Guler ayay coverka siiyeen.
Wiilkan Turkishkan waxaa la bandhigiisu joogteyn doonaa kadib markii toddobaadka hore uu shabaqa gaaray, Ancelottina wuu garab taagan yahay. Sport haddii aan fiirin, ayagana waxay dhaheen championkii ugu holacsanaya la arki doonaa. Coverkan waxay siiyeen macalimiintii hore ee Barcelona, Xavi oo hadda kooxda joogo, Enrique oo dabcan hogaamiyey kooxda Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Pep Guardiola oo Man City hogaamiyo. Drawga waxay leeyihiin marka waa draw difficulty ah. Dhinaca kale shabakada AS-na ayagana waxay leeyihiin isku aad bamba ah, isku aad holaca dhici doono, waxa la kala ilaalisho ma lehay leeyihiin. Xitaa waxaa dhici kara leeyihiin all Spanish clash dhici karo, Madrid derbiyaa soo bixi karo, El Clasico soo bixi karto. Waxay leeyihiin options badana maanta jiri doona markii isku aadka la sameeyo 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena waxay dhaheen Brahim Diaz oo si rasmi u macsalameeyey Spain kadib markii uu Morocco ku biiray, liiska ciyaartooyda Morocco ku ciyaari doonaan kulamada kusoo fool leh ayaana lagu daray ciyaaryahanka Madrid ka tirsan. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaraya. Maxaa ka mid ah? La Liga Spain hal kulana jira, Sociedad iyo Cadiz kulankooda waa 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga Empoli iyo Bologna iska hor imaan doonaan kulan bilaabanayo 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana FC Köln RB Leipzig waa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 Toulouse iyo Lyon iska hor imaan doonaan, kulankana 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.